Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ahlan wasahlan fiikum asxaabta, kusoo dhawaada channelka Faiza's World. Seetiin, fiicantihiin, akhbaartiina? Maanta videogan waxaa noogu sameynaya scrub aan caadi ahayn. Waxawaaye coffee scrub, maasha Allah aad iyo aad u fiican, jirka si fiican uga shaqeynayo. Marka hore waxawaaye in cellulite-ka uu jirka ka qaadaya. Haddii cellulite aad leedahay, yacni marba marka dambeysa, waxawaaye haddii aad toos u isticmaashid, maasha Allah, cellulite-ka waa kaa qaadaya, waa kaa yareynaya. Sidoo kale wuxuu jirka ka qaadaya dead skinka iyo madmadowga, midabka waa furaya, hal loon oo kaaga dhigaya midabka, nacuuma iyo dhalaalna waa ku siinaya, maasha Allah tabaaraka Allah. Iyo waxaa kaloo sameysanaynaa saabuuniya iyadana cajiib eh, si fiican u shaqeynayso, skinka aad noogu qurxinayso scrubka kadib. Marka waxaa idin leeyahay soo dhawaada, videoga like dhaha. Haddii anugu cusub tahay, marka hore aana soo booqatay, waa kusoo dhaweynaya, ahlan wasahlan, soo dhawow channelka, subscribe dheh, bellka ama gambaleelka furo si videoyaasha cusub oon soo gelino si toos ay kusoo gaaraan insha Allah. Waa kana asxaabta, alaabtan waa alaabtan u baahannahay oo scrubkeena aan ka sameysanayna, maasha Allah. Waxyaabaha aan ka sameysanayna waxyaaba iska fudud waaye. Waxaan isticmaalaynaa oo meeshaan noo yaala qaxwo. Qaxwadana waxa waaye qaxwo saade ah, yacni bun keligiis oo lasoo shiida waaye. Waxaa kaloo meeshaan ku haysanaa sokor. Sokorta iyo qaxwadaba asxaabta waxa waaye ra-iisiga waaye scrubka, yacni sokor la-aanteeda scrub ma noqonayo. Sokorta waxa waaye waxay naga saacidaysaa jirka si fiican ay u dhaqaysaa, nadiif ay ka dhigaysaa, nacuumna way siinaysaa iyo dhalaal. Marka sokortana waa isticmaalaynaa. Waxaa kaloo meeshaan noo yaala boorash oon soo shiiday. Boorashkaasna waxaa waaye maasha Allah jirka nadiif oo ka dhigaya, si fiican u dhaqaya. Waxaa ku jirto maada oo saabuuniya ah, yacni sida saabuunta camal uu jirka u nadiifiyaa. Boorashka aad iyo aad u fiican yahay. Weliba wuxuu aad iyo aad ugu sii fiican yahay finanka iyo wejiga saliidda leh. Waxa waaye saliidda wuxuu ka dhigaya dhexdhexaad oo ka dhigaa, maasha Allah. Waxaa kaloo meeshan ii yaalo oo baaquligan iigu jira waxa waaye saabuun Dove oon soo hoolay. Saabuuntana waxa waaye nus, hal xaba kaamil ma aha, nusaan kasoo hoolnay, iyo saliid qumbo. Sidoo kale waxaan isticmaalaynaa saliidda oo glycerinka, maa ward ama biyaha ubaxa. Waxaa kaloo isticmaalaynaa aloe vera gel oo 3 qaada aan ka isticmaalayno. Iyo waxaa kaloo gadaal uga darsanaynaa saliidda saytuunka iyo saliid kale ani aan samaystay oo hadda kahor aan soo qeybsaday, saliidda oo waxaa waaye lubaani dakar. Yacni waxaan isticmaalaynaa afar saliid: saliidda qumbaha iyo saliidda glycerinka, iyo waxaa kaloo isticmaalaynaa saliidda saytuunka iyo saliidda oo lubaan dakar. Iyo waxaa kaloo meeshaan noo yaala isticmaalaynaa buraash oo sida gloveki camal ah oo gacnaha la gashanayo oo jirka lagu dhaqo. Buraashkaasna waa u baahannahay, muhiim waaye asxaabta buraashkan in loo isticmaalo jirka. Waxaa kaloo isticmaalaynaa buraash. Buraashkan asna waxa waaye hadda kahor idin soo qaybsaday. Buraash waxa waaye scrubka intaan isticmaalin, yacni jirka intaan biyaba xataa aan lagu taabanin oo qaleelka loogu isticmaalo waaye. Hadda ka horna waa idinla soo qaybsaday buraashkan. Marka buraashka waxa waaye jirkaaga intuu qalalan yahay aa u isticmaalaysaa. Asna wuxuu kaa saacidayaa celluliteka inuu jirka ka dhameeyo, maasha Allah. Waaye buraash aad iyo aad u fiican waaye buraashkaane, asna waa isticmaalaynaa insha Allah. Bes waay asxaabta, haddana waa bilaabanaynaa. Marka hore baaquliga waxaan kusoo shubanaynaa saabuunta. Saabuunta aan soo hoolnay. Saabuuntana hal xaba kaamil ma aha, nusaan kasoo hoolnay. Saabuun Dove waay marka waxaan isticmaalayno. Waxaa kaloo kusoo shubanaynaa qaxwada. Waxaa kaloo kusoo shubanaynaa boorashka. Boorashkan waxaa waaye boorash oon soo shiidnay. Boorashka waxaa fiican in la shiido, laana boorashka waxa waaye waa waaweyn yahay, laazim in makiina lasoo marsiiyaa fiican. Boorashka asxaabta waxa waaye maasha Allah jirka si fiican oo u dhaqaa. Waxa waaye wuxuu leeyahay maada oo saabuuniya ah, yacni sida saabuuntii oo kale oo jirka u nadiifiya, u dhaqaaya. Saliidda jirkana waxa waaye dhexdhexaad oo ka dhigaya, mutawasad oo ka dhigaya, maasha Allah. Yacni boorashka waxa waaye jirka si fiican u nadiifiya, nacuuma iyo dhalaalna waa siinaya, maasha Allah. Waxaa kaloo ku darsanaynaa sokorta. Sokorta iyadana maasha Allah waxa waaye jirka si fiican ay u dhaqdaan, nacuumay siinaysaa iyo dhalaal. Qaxwada iyo sokorta iyo boorashka saddexdooda waxa waaye baaquliyaashaana kusoo shubay oo isla eg. Marka idinka waxaa sameyn kartiin nus nus bakeeri isticmaali kartiin, ama xataa haddii ay rabtiin hal hal bakeeri u isticmaalaysin. Aham shay waxaa la rabaa inay isla ekaadaan, yani qiyaas isla eg ay ahaadaan. Haddana waxaa la sameynaya waa la isku qasaya. Waxaa la rabaa si fiican inay isugu qasmaan. Hore inta qaleelka isku qasaynaa, inta qaleelka ee marka si fiican aan isugu qasno kadib inta kale oo qoyaankii aan korka uga shubaynaa insha Allah. Haddana saliidaha ku shubaynaa. Saliidan hadda aan ku shubayna waxaa waaye saliidda saytuunka. Saliidahan waxaan ku cabirinay bakeeriyaasha yarka oo qaxwada lagu cabo. Waxaa kaloo ku darsanaynaa asxaabta ee zeed lubaani dakar. Saliidda waatanaa. Saliidanitad waxaa waaye saliid oon ka sameeyey lubaanta oo lubaani dakar la dhahaayo. Saliid waxaa guriga aan ku sameeyey oo maasha Allah aad iyo aad u fiican. Hadda korna idin lasoo qaybsada saliidan oo lubaani dakar. Marka in gabdhaha aan arkin waxaa waaye channelka haddii hoos ay u degtaan way arkayaan insha Allah. Saliidan idan waxaan ka isticmaalaynaa qiyaastii bakeeriga yarka ah oo qaxwada.
Waxaa kaloo ku shubanaynaa saliidda grisliinka. Saliidda grisliinka iyadana waxaa waaye bakeeriga yar oo qaxwada, yacni isla bakeeriga waay waxaan ku cabiranayno saliidaha. Waxaa kaloo kusoo shubanaynaa saliidda qumbaha. Saliidda qumbaha waxaa ka isticmaalaynaa 2 qaado, laina saliidda qumbaha way fadhisaa, ma dhalaalsano, marka waxaan ka isticmaalaynaa 2 qaado. Waxaa kaloo ku darsanaynaa aloe vera gel oo 3 qaado ah. Aloe vera gel waxa waaye macruuf waaye, anaka dhan waa wada naqaanaa sida skinka oo ka dhigo, aad iyo aad u skinka u qurxiya, maasha Allah. Carafna waa nooga dhigaya scrubka, maasha Allah. Marka waxaan ka isticmaalaynaa aloe vera gel 3 qaado. Waxaa kaloo ku darsanaynaa biyaha ubaxa. Biyaha ubaxana maasha Allah waxa waaye skinka waxay siinayaan nacuuma iyo dhalaalay siinayaan, aaday u qurxiyaan, carafna waa nooga dhigayaan scrubka, maasha Allah. Haddana bas waay asxaabta, khalaas waay. Markaan intad waa isku qasaynaa, si fiican isugu qasaynaa, si fiican isku dhexgelinaya, kadibna waxa waaye diyaar waaye. Si loo isticmaalayana waxaa waaye asxaabta, marka hore jirka hore inaa wada qoynaysaa, markii aa qoysid kadib aa scrubka u isticmaalaysaa. Scrubka marka jirka hore dhanaa loo isticmaalaya, xataa wejiga waa loo isticmaali karaa. Haddii uu wejigaaga yahay wejiga qaleelka ah, maasha Allah, aad iyo aad uu ku anfacaya scrubkan, aad u qurxinaya. Haddii wejigaaga uu yahay wejiga saliidda lena, waxa waaye scrubkan saliid badan uu leeyahay, wejiga ha u isticmaalin, laakiin jirka oo dhan waa u isticmaali kartaa. Marka jirka oo dhan la wada marinaya, waxaa ku haynaysaa adi ilaa iyo 10 daqiiqo. 10 daqiiqo kadibna waxa waaye buraashka u isticmaalaysaa, buraashka ku dhaqanaysaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Markii aad ka qubaysatidna waa yaabaysaa, yacni jirka soo isku bedelo. Waxa waaye scrub iska basiid eh, waxyaabaha isku dardarsan, waxyaaba iska caadi oo guryaha noo yaala eh, laakiin markii oo ka qubaysatid oo aragtid jirka soo isku bedelaya waa cajabaysaa, maasha Allah. Waxaa is leedahay yacni sauna maa kasoo baxday, maasha Allah tabaaraka Allah. Jirka soo u bedelayo oo u qurxinayo waa cajabaysaa. Waxaana la sameyn karaa haddii la rabo waa la badsan karaa, tilaajadaa gashanaysa sida haddaan u badiyo kale ama ka badan xataa waa loo sameysan karaa. Tilaajadaa la gashanaa, tilaajada markaas aa ka isticmaalaysaa. Haddii aroosad aad tahay aad iyo aad uu ku anfacaya, maasha Allah, jirka si fiican oo u dhaqaaya. Sidoo kale haddii aa umul tahay, haddii aad tahay gabar la qabo. Marka waxaad leeyahay asxaabta soo baroobeeya, sameysta insha Allah, guryihiina ku sameysta, aad iyo aad uga heli doontiin. Haddana waxaan sameysanaynaa saabuuniyadda. Saabuuniyadda waxaan ka sameysanaynaa 4 nooc oo saabuun ah. Saabuuntan waxaa waaye saabuun collagen yabani, saabuun oo taftiix leh waaye oo skinka cadeynayso. Saabuuntan kalena waxaa waaye saabuun glycerin, saabuun iyadana waxa waaye oo taftiix leh, iyadana skinka cadeynayso oo ratibeyso, si fiican u ratibeyso. Saabuun iyadana waxa waaye oo taftiix leh oo midabka fureyso oo skinka cadeynayso, sidoo kale ratibeyso, si fiican u ratibeyso. Saabuuntan waxay ka sameysan tahay shea butter iyo xaliib, yani waxay ka sameysan tahay shea butter iyo caano, maasha Allah. Iyadana saabuun waxa waaye skinka si fiican u ratibeyso oo qoynayso, maasha Allah. Iyadana waxa waaye saabuun skinka si fiican u ratibeyso oo qoynayso oo yani qaleelka u fiican oo qaleelka ka ilaalinayso. Saabuuntan iyadana waxa waaye saabuun korkom, saabuun waxa waaye ka sameysan huruud. Waxaan ka helaynaa nadaara iyo taftiix iyo tartiibaan ka helaynaa. Iyadana skinka way cadeynaysaa, midabka isku wada ekeysiinaysaa, maasha Allah, aad u qurxinaysaa skinka. Saabuun korkom waxa waaye macruufa asxaabta, midabkay furaysaa, asmaraarka iyo midabka yani jirka isku ekeen oo kale waxay ka dhigaysaa muwaxidi loon haddii si toos loo isticmaalo. Iyadana waa isticmaalaynaa. Marka maanta waxaan isticmaalaynaa 4 saabuun oo kale ceen ah oo maasha Allah skinka aad u qurxinayaan, taftiix fiican aan ka helayno oo yani jirka oo dhan isku wada ekeysiinayano, maasha Allah ah. Marka hore waxaan sameynaynaa saabuuntaan soo wada hooleynaa. Saabuuntana afartooda baa wada isticmaalayna, waa soo hooleynaa. Waxaa kusoo hooleynaa mabsharada lagu hoolo karootada iyo qajaarka oo kale, taasaan kusoo hooleynaa, waa soo diyaarsanaynaa, kadib waa isku soo noqonaynaa markaas insha Allah. Waatana haddana saabuuntii waa soo hoolnay, afartooda waa soo wada hoolnay. Marka baaquligaan kusoo gedinaynaa, baaquligaan ku diyaarsanaynaa saabuuniyada. Waxaa kusoo shubaynaa haddana oon ku qasaynaa biyaha ubaxa oo soo kululeynay, nus bakeeri oo waxawaaye oo biyaha ubaxa oo kulul. Waa dabooleynaa. Marka hadda waxaa u sugaynaa adi taqriiban hal saac meelahaas u sugaynaa ilaa saabuunta ay kasoo jilceyso, kadib aan markaas isku soo noqonaynaa insha Allah. Saabuunta waatana haddana maasha Allah saasay kusoo baxday, yani waxay noo qasneeday saaca, hal saac malay noo qasneeday, kadibna waa taasaa jilicay kusoo baxday. Haddana waa shiidaynaa, si fiican u shiidaynaa ilaa ay yacni smooth naacim ay nooga noqoto. Waxaa haddana aan kusoo darsanaynaa bakeer yar oo saliid qumbaha ah, iyo waxaa kaloo kusoo darsaynaa qaado oo saliid loos ah. Waxaa kale oo kusoo darsaynaa hal qaado weyn oo zeed glycerin, saliidda oo glycerinka.
Saliidaha marka asxaabta muhiim waaye, laina saliidaha waxa waaye waxaan ka helaynaa tartiibaan ka helaynaa, skinka waa inuu ratibayaan, qaleelkay ka ilaalinayaan. Yacni muhiim waaye saliidaha in lagu daro saabuuniyada, laino saabuunta waxa waaye ee badanaa qaleelay sababaysaa. Marka saliidda waxay naga saacidaysaa in qaleelkay ka hortagaysaa, way noo ratibaysaa skinka. Khalaas waay. Haddana asxaabta in saabuuniyadeena saanay diyaar noogu tahay. Talaajana ma u baahna in la geliyo. Saabuuniya waxa waaye haddii aad rabtid si toos xamaamka u dhiganaysid ama si toos aa musqusha u dhiganaysid, musqusha aad ka isticmaalaysid. Maasha Allah, waa aragteen saabuunta aan ka sameysanay. Saabuunna waxa waaye oo mafcuulkooda aad u sareeya oo si fiican u shaqeynayaan oo taftiix leh, skinka isku wada ekeysiinayaan oo midabka u furayaan. Aad iyo aad ayna u fududahay, waa aragteen sida u sameynay. Marka waxaa idin leeyahay isla ogaada, sameysta insha Allah. Saabuuniya waxa waaye isla markaa isticmaashid hore jawaabta aad ka helaysid oo kaal iska arag ah. Waxaan rajeynayaa marka dhammaantiin inaad ka wada hesheen oo ka wada faa'iideen videogeena maanta aan kusoo sameysanay scrubka iyo saabuuniyadda. Haddii aad ka hesheen videoga, like noo saara, like ha hilmaamin insha Allah. Videoga like badan noo saara. Aad iyo aad ugu mahadsantihiin. Insha Allah waxaan oo balan ah videoga dambe. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.